Halkan waa mall-ka ugu weyn ee ay Soomaalidu ka dukaamaysato oo ku yaala xaafadaha waqooyi ee magaalada Melbourne, waxaana laga furay hilib xalaalkii ugu horreeyey oo ay u dhan yihiin qalabka sameeya hilibka noocyadiisa kala duwan. Faysal ayaan weydiiyey baahida keentay in ganacsiga halkan laga furo.
Ibrahim, halkan waxaan u furnay community-ga Soomaalida hilibkan oo xalaal ah oo nadiif ah, kadib markaanu fiirinay baahiyaha kala duwan ee ka jira iyo Soomaalida oo aan ku lahayn hilib macnaha xalaal ah. Sidaa darteed waxaanu go'aansannay inaanu hilibkaas annagu aanu Soomaalida, maadaama dadkeenna uu naga saaran yahay xaq iyo caafimaadkooda, inaanu nahay dadka ku habboon ee keeni kara hilib nadiifa oo dadku ay cunaan.
Xaafadan Soomaalida degan ayaa meelo fogfog hilibka xalaalka ah ka soo iibsan jireen.
Haa, hilibka waxaan ku raadsan jirnay meelo naga fogfog, xaafadaha zone-ahan deganahay, zone-ayaal kale oo hilib xalaalka leh. Marka tan waa mid noogu dhow oo waxay noo dhaweysay waktigayeegii inay noo xadido.
Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay inaan imaaday dukaan aan xaafad 25 22 sano aan degnaa oo aan lahayn hilib xalaal oo wax walba naloo keenay. Hilibkan aan wato waxaan ka soo gadin jiray, u doonin jiray meel 50 kilomitr u jirto Dandenong, waa burger geel. Alxamdulilah, maanta 5 minutes igama qaadanayso inaan ka soo gato. Faysal oo asagana oo business minded ah, aad ay ugu mahad celinaynaa, maxaa yeelay wuxuu isku talagalay wax walba community u baahan tahay inuu halkan keeno.
Waxaa furitaanka ka soo qayb galay mas-uuliyiinta jaaliyadda iyo weliba mudane ka socday shirikadda weyn ee hilibka Australia.
Ross Goodman from Australian Meat Group. I'm here supporting the halal meat. As you can see, very, very good meat, halal meat, one of the best in Australia is our company. We produce quality products.
Muhiim bay u tahay in jaaliyaddu ay hesho meel iyada dhexdeeda ah oo laga heli karo wax alaali waxay u baahan yihiin dhinaca hilibka. Sidaad la socoto, Soomaalida waxa weye dad hilib cuna, waa dad weliba jecel dhaqan ahaan in hilibka ay cunayaan uu yahay mid ay maalintaas soo gateen ee aan ahayn mid fridge-ka la geliyey oo muddo badan lagu hayay.
Marka runtii Soomaalida halkan waxay ku leeyihiin dhowr business ilaa gaaraya 32 oo Soomaali dukaamo ah, iskugu jiro dhar, cunto, timajar, accountant. Marka waa dukaankii ugu horeeyey oo hilib xalaal lagu gado. Runtii ay Soomaalida ay u baahnaayeen, waa aad aad loogu farxo, waana soo dhaweynayna. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo business aad u weyn oo saacida Soomaalida community.
Kasakow hilibka halkan lagu gado, waxaa sidoo kale ay qorsheynayaan inay u dhoofiyaan waddamo ay ka mid yihiin Maraykanka, Canada iyo dalka Maleeshiya.
Wadamo badan baan wax geyn doonaa, Gulf-ka Carabta waxbaan geyn doonaa, laakiin hadda waxaa noo qorshaysan oo Australian Meat Group aan ka wada hadalnay saddex waddan: waddanka Malaysia, Maraykanka iyo Canada.
Soomaalidu ayaa ka mid ah qowmiyadaha sida weyn u cuna hilibka.
Soomaalidu sideedaba hilibka cunitaankiisa waanu u badannahay. Daily haddaanan cunin, every other day baad cunaysaa. Marka waxa weeye inaad haysato hilib aad taqaanid oo nidaamkii loo soo jaraayey iyo nidaamkii loo samaynayey iyo sida aad rabtid aad u dalban kartid inaad haysatid waa wax cajiib ah.
Hilibkii Soomaalida oo jaban oo weliba xalaal ah buu keenay.
Waxaan u baahannahay marka cunno xalaala inaan helno. Qofkeenna markaa han leh oo suuqa iyo maaragtay gala oo business furta, inaynu garab istaagno, inaynu isugu nimaadno, inaynu dhiirigelinno.
Xaruntan hilibka lagu iibiyo ayaa waxa ay noqonaysaa midda ugu ballaaran ee labaad gobolkan Victoria, gaar ahaan magaalada Melbourne, sida uu ii sheegay milkiilaha xaruntan, Faysal.
Business-ku wuxuu ku aadan yahay xilli uu noqon doono one of the ama business-ka ugu weyn ee la odhan karo Soomaalidu way haysataa. Haddii si kale loo dhigana, wuxuu ka mid yahay maanta Victoria marka laga hadlaayo today oo aan joogno butchery-ga labaad ee qalab intaa leeg uu yaallo oo processing industry geli kara.
Waxaa sidoo kale goobtaasi lagu soo bandhigay burger laga sameeyey hilibka geela oo ay dadku saf dheer ugu jireen si ay u dhadhamiyaan. Dabcan Soomaalidu waxaa lagu tiriyaa inay ka mid yihiin qowmiyadaha sida aadka u isticmaala cunista hilibka. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.